Hablihii ugu horreeyey ee aqoon-yahanka ahaa, waa nin dadaalkiisa iyo horumarkiisuba uu socdo una shaqaynaya. Aamina Waris waxaynu nidhi waa marwadii madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, laakiin waxay ka mid tahay hablihii ugu horreeyey ee aqoon-yahanka ahaa ee Somaliland yeelato, iyada iyo Edna Aadan Ismaaciil iyo dhammaan hablo kaloo badanba. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay maskaxda iyo caqligaba ha kuu barakeeyo. Somaliland horumar badan ayay gaadhay intii ay soo jirtay, imikana alxamdulilah waaba tii oo kasii badisay. Deegaankan aniga waa maalintii labaadeen imid. Maalintii hore casuumad baan u imid, laakiin maanta waxaan u imid waa shaqo iyo indhaindhayn. Runtiina meel markaad tegayso waa inaad baahi mas-uulna aad tahay, baahiyaha ka jira wixii aad wax ka qaban karayso inaad soo indhaindhayso, xogtoodana soo hesho. Waanan u mahad celinayaa Maxamed Cali Daarood. Xaqiiqdii waa nin dhalinyaro ah, waa nin dadaalaya, ku dadaalaya horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofku inuu isagu is ammaano maaha, laakiin waa in bulshada uu la shaqeynaya markhaati ay u noqoto. Runtii intaa uu joogay waa nin dadaalkiisa iyo horumarkiisuba uu socdo una shaqeynaya qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankanina waa qoriisu dhiib, qofba meel buu soo gaadhsiinayaa. Shantii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha qaranka maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, runtii midnaba dhaliil uma hayno oo mid waliba uu dadaalayay, meel baanu soo gaadhsiiyey. Meesha uu soo gaadhsiiyeyna may ahayn gurigiisii, laakiin waa hantidii qaranku lahaa, waa ummadii reer Somaliland oo nin weliba ama madaxweyne weliba uu doonayey inuu meel gaadho oo uu maanta noqdo xilligaa uu joogo qaran horu maray. Alxamdulilah, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo aan filayo Ilaahay inuu u qaaday kelmadda wadajir iyo waxqabad. Maanta salaadiintii iyo cuqaashii halkaa ka hadashay mid weliba wuxuu yihi istakfirullah. Dee isagu waxba isma yeeline, nin weliba wuxuu doonaya in qofkii uu waday inuu horumar gaadho. Qofnaba isma laha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dumi, qofna isma laha qaranka waxyeel, laakiin qof weliba halka uu doonayo isleeyahay qofkaas wuu gaadhsiin karayaa ayuunbaa hayd cadhadii inaga dhacaysay. Laakiin istakfirullahdaasaynu wada qaadanaynaa. Waanan idiin mahad celinayaa dhammaan. Runtii waxaynu u taaganay maanta, horey innagaa isa soo sidnay 34-kaa sano iyo in badan oo kale oo Jaamac Muuse Jaamac ka dhawaajiyey, oo ay ka mid ahayd xilligii aynu ku jirnay dagaalka ama jabhadaynta aynu ku jirnay, aynu xoreynaynay qarankeennan iyo ummadeennan. Intaasoo dhan waxaynu usoo dhimanaynay, aynu usoo rafaadaynay waxay ahayd inaynu maanta soo gaadhno oo aynu ictiraaf helno. Maanta intaa aynu soo wadnay jeebkeenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna aynu ku wadnay, haddana dadaalkeennii gaabin mayno. Taa ummadda iyo caalamku inoogu darayana dee waa haldheeriyo, waynoo dheertay. Somaliland waxaan leeyahay guul, guul, guul mar walba iyo meel kastaynu joogno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan caalamku focuska wayna soo wada saaro, wayna soo wada eegayahay, kelmaddaa in Ilaahay inooga dhawaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.